Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Jabada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo si adag kaga hadlay dad ay AMISOM ku xasuuqeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, guddina u saaray ciidamadii halkaa ka howlgelayana waxaa lagu bedelay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xog la xiriirta ayaa diidan in midowda musharaxiinta mucaaradka kaalin laga siiyo shirka ka furmay magaalada Muqdisho. Ciidamo qaatay tobabar casri ah oo maanta tobabar loo soo xiray. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey Soomaalida Channel. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Hagaag daawada, aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa si adag kaga hadlay dad shacab ah oo ay AMISOM ku xasuuqeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaarahana waxa uu u xil saaray dhacdadaas guddi heer wasiire ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi u saaray dadkii rayidka ahaa ee dhowaan ciidamada AMISOM ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha oo maanta la kulmay safiirka dowladda Uganda u fadhiya Soomaaliya, islamarkaana kala hadlay sidii magdhow loo siin lahaa dadkii shacabka ahaa ee AMISOM ay ku laayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ehladooda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu horeen waxa uu wax laga xumaado uu ku tilmaamay tallaabadaas uu sheegay inay ahayd mid ka baxsan bini-aadinimada, islamarkaana AMISOM ay ku xadgudbeen howlgalkii loo keenay Soomaaliya ee ahayd nabad ilaalin. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hoosta ka xariiqay in marnaba aysan aqbali doonin dowladda federaalka Soomaaliya in gaboodfallo ka dhanaa bini-aadinimada lagula dhaqaaqo dadka shacabka ah. Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa isagoo sii hadlayay waxa uu shaaciyey in guddi heer wasiir ah oo ay ka mid yihiin wasiirada amniga, cadaaladda, arrimaha gudaha, gaashaandhigga uu u xil saaray in dhacdadaas ay baaris ay ku sameeyaan, islamarkaana maalinta beri ay la kulmi doonaan mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Uganda oo ku sugan magaalada Muqdisho si askartii dhibaatadaas u geysatay ee dadka shacabka ahaa loo waafajin lahaa cadaaladda. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Gulweyn, waxa ay caddeynayaan in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya halkaas la geeyey, waxaase laga soo saaray deegaanka ay dhibaatada ka geysteen ciidamada AMISOM. Halkaas fariisamihii ay ku lahaayeen waxaa si toos ah ugu wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dad shacab ah oo careysanaya magaalada Muqdisho waxay ka dhigeen dibadbaxyo ka dhan ah AMISOM oo toddobaad ka hor dad shacab ah ku laayay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdadan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo farageliyay ayaa kusoo aadeysa xilli madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni toddobaadkii hore uu shaaciyey in cadaaladda la hor keeni doono askartii ka dambeysay dhibaatadii ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. AMISOM ayaa dagaal ka dhana Al-Shabaab waxay kula galeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo intaas kadibna dad beeraley ahaa kala soo baxay beerahooda kadibna ay dileen. Waxaase la sheegay marka ay dileen kadib in goob ay isugu geeyeen meedadka dadkii ay dileen oo ay miino ku xireen, kadibna halkaa ay ku qarxiyeen. Dhacdadan waxay qayb ka ahayd dhacdooyinka foosha xun ee AMISOM kula kacaan dadka rayidka ah. Markan haddii aynu eegnana xog la xiriirta ayaa diidan in midowda musharaxiinta mucaaradka kaalin laga siiyo shirka ka furmay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo dhammaystirka doorashooyinka dalka, raadinta dhaqaalaha ku baxaya diyaarinta habraaca doorashooyinka golaha shacabka iyo qodobo kale. Kulankan waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Lafta Garaani, Cumar Finish ayaa ka qayb galay kulankan. Sida ay ogaatay Libaaxyada Geeska, shirkan ayaa waxaa loo diiday inay ka qayb galaan xubnaha midowda musharaxiinta oo dhowaan codsaday in kaalin laga siiyo shirkan si kaalin ay ugu yeeshaan ay ka tashiga doorashooyinka dalka. Xogta aynu helna ayaa tibaaxaysa in ra-iisul wasaare Roble uu ka gaabsaday codsigii midowda musharaxiinta ee ahaa inay ka qayb galaan shirkan kadib markii ay ka hor yimaadeen qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Libaaxyada Geeska in madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay si cad u diideen in midowda musharaxiinta mucaaradka kaalin laga siiyo shirkaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe.
Siciid Deni ay aada uga xumaadeen warmurtiyeedkii dhowaan ay midooda musharaxiinta mucaaradka ay uga hor yimaadeen doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacay maamul goboleedyada dalka. Madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo markii horeba diidanaa in midooda musharaxiinta mucaaradka laga qaybgeliyo howlaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweeyey go-aankan cusub oo ay qaateen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo markii horeba u ololeyn jiray in midooda musharaxiinta mucaaradka kaalin laga siiyo shirka wadatashiga ah ee ka socda magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa hore u sameystay golaa loogu magacdaray Badbaado Qaran ka hor inta aysan doorashada bilaaban, waxaana hadda muuqata in labada dhinac ay kala tageen, islamarkaana uu burburay golahaasi oo danihii gaarka loo lahaa ay markan ku kala tageen. Ciidamo loo tababaray si casri ah ayaa waxaa tababar loogu soo xiray gudaha Soomaaliya. Xubno ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qeybtooda 27aad, ayaa maanta loo soo xiray tababar la xidhiidha miina baarista. Tababarkan oo u socday 20 ka mid ah ciidamada muddo 6 bilood ah ayaa waxaa loogu soo xiray maanta xerada Ceelgaal ee ku taala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay khubaro ka socotay hay-adda UNMAS la yiraahdo, oo ah hay-adda miinooyinka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan. Taliyaha ciidanka guutada shanaad qeybta 27aad, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey saraakiishan iyo ciidamada tababarka ah usoo idlaaday. Taliyaha ayaa ka hadlay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoona faray ciidanka in wixii ay tababarka kasoo kororsadeen ugu shaqeeyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan saaxiib yaal daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida channelka ka daawaneyseenna waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Nabaadiino.